Dastuurkii ay muranka badan ka keeneen xubnaha mucaaradka iyo sidoo kale dhanka markaasi maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland ayaa maanta si rasmi ah loo saxeexay. Kanina waa muuqaalka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo daqiiqado ka hor si toosa u saxeexay nuqulka markaasi dastuurka kumeelgaarka ee dalka. Si gaara dastuurka aynu u dul istaagi doonaa muuqaalkan iyo saxiixiisan iyo waxyaabaha kale ee ka dhalan kara ee kusoo dhawaada muuqaalkeena kuna soo biiri janalkeena. Aynu ku bilowno madaxweynaha Jamhuuriyadda saacado ka hor ama daqiiqado ka horba waxa uu saxeexay dastuurkii kumeelgaarnimada laga saaray ee Soomaaliya, kaas oo markaasi la saxeexay kadib markii ay kasoo gudbeen dhanka golaha shacabka iyo aqalka sare. Tani waxa ay muujinaysaa sida ay markaasi xildhibaanada iskugu raacsanaayeen, waxaana garabka madaxweynaha kasoo muuqday Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo ah hogaamiyaha aqalka sare ama gudoomiyaha aqalka sare, oo isaga markaasi ka maqnaa maalintii la ansixinayay dastuurka islamarkaana laga saarayay kumeelgaarnimada. Dad badan ayaa u arkayay in uu markaasi ku qanacsanayn, balse muuqaalkan ayaa muujinaya gudoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe iyo sidoo kale gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo mas-uuliyiinta sare ee kale ee dowladda oo isgarab taagan, islamarkaana si markaasi toosa loo ansixiyey dastuurka markaa kumeelgaarnimada laga saaray, islamarkaana madaxweynaha Jamhuuriyadda uu markaa dhankiisa uu saxeexay. Muuqaalkan ayaa baraha bulshada lagu baahiyey, si gaara Villa Soomaaliya ayaa baahisay, waxaana lagu sheegay inuu yahay muuqaal muujinaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo markaasi saxeexay nuqulka markaasi dastuurka kumeelgaarnimada laga saaray. Dastuurkan oo markaasi dad badan oo ay mucaaradka ugu horeeyaan oo xildhibaano iyo iskugu jiro markaasi madaxweynayaasha maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland ayaa madaxweynaha markii uu saxeex kadib waxa uu jeediyey hadal kooban oo mahadcelin ahaa islamarkaana xasaasi ahaa, waxaana uu yidhi madaxweynaha:
Baarlamaanka Federaalka Soomaaliyana uu dhammaystiray dib u eegistiisii. Marka Ilaahay idinkiisa wixii maanta ka dambeeyo waxaa noo taagan waxay tahay dhaqangelintiisa iyo sidii loo dhaqangeli lahaa oo ummadda Soomaaliyeed xaqaas meesha ugu qoran baarlamaankoodii iyo guud ahaan dowladdoodii ay ka soo shaqaysay aanay u egmadeen inay ka soo shaqayso sidii loo dhaqangeli lahaay oo xuquuqda ugu qoran iyo waajibaadka ku qoran intaba ay u heli lahaayeen. Waxaanan rajaynaynaa, Ilaahay ka baryayaa in uu noqdo midkii Soomaaliya u horseeda nabad iyo deganaanshiyo iyo xukun hufan oo toosan, heshiis bulsho waaye, heshiiskii u horseeda inuu noqdo ayaan rajaynaynaa aad iyo aad.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya saxiixiisan waxa uu muujinayaa in si toosa uu u dhaqangalayo dastuurkii kumeelgaarnimada laga saaray ee Soomaaliya oo si weyn la iskugu khilaafsanaa, islamarkaana xubnaha ka tirsan golaha mustaqbalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale madaxda maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland ay markaa iyaga dhankooda si weyn u diidanaa, islamarkaana kasoo horjeeday in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale xildhibaanada labada aqal ay ansixiyaan. Ayaa hadda sidaas tooska ah waxa uu ku noqonayaa mid dhaqangal ah, islamarkaana dhammaan dhinacyada iyo sidoo kale guud ahaan dalka wuxuu noqon doonaa mid looga dhaqmo. Balse madaxweynayaasha maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland ayaa hore u sheegay in aysan markaa deegaanadooda ku dhaqi doonin waxa ay ku sheegeen dastuurkan laga dul sameeyey dastuurkii hore, waxaanay sheegeen in dastuurkii 2012 ay aqoonsan yihiin. Arrinka dastuurka waxa uu noqonayaa mid markaasi hadalhaan weyn abuura, islamarkaana si weyn la iskugu haysto, iyadoo dhammaan xubnaha markaasi kasoo horjeeda ay caqabad weyn u arkaan ansixinta dastuurkan. Markii la ansixiyey islamarkaana madaxweynuhu ansixiyey kadib, waxaa hal sano oo markaasi muddo kororsi ah oo u fuulaya ama muddo kororsi uu siinaya baarlamaanka noqonaya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda sanad ayuu dalka sii joogi doonaa bilooyinka uga dhiman afartiisa sane iyo sidoo kale sanad kale oo dastuurka siinayo. Golaha shacabka iyo aqalka sare dhankooda waa ay sii joogi doonaan iyagana. Taasi waxay markaa u arkaan xubnaha mucaaradka inay tahay guuldaradoodii ugu weyneed ay soo wajahday. Xasan Sheekh Maxamuud ayaana ansixiyey dastuurkan markaasi jahwareerka badan dhaliyey, inkastoo dad badan ay ku tilmaameen tallaabo markaasi muhiim ah, dhiirigelin mudan, islamarkaana madaxweynaha uu ku muujiyey kartidiisa iyo awoodiisa uu leeyahay inuu markaasi dalka hogaamiyo in uu saxeexo dastuurkan loo baahnaa inuu kumaalgaarnimada uu ka baxo 2012, markii madaxweynihii hore ee dowladda kumeelgaarka Sheekh Shariif Sheekh Axmed waqtigiisii markuu dhammaaday, islamarkaana uu doorashada qabtay. Baarlamaankii xilligaas ayaa looga baahnaa inay ka bixiyaan dastuurka kumeelgaarnimada sida markaasi saxda ahayd, balse waxaa la sheegayaa in xilligan isjiidjiidka gudaha dalka ka jira, isfaham darada iyo dhibaatooyinka kale ee siyaasadeed ee dalka ka jira ay soo gaarsiisay ilaa iyo xilligan inuu yimaado dastuurka, islamarkaana uu noqdo mid ilaa iyo intaas markaasi aan la ansixinin oo dadka Soomaaliyeedna ay u arkaan inuu caqabad ku ahaa. Balse hadda dad badan oo Soomaaliyeed oo arrimaha dastuurka iyo siyaasadda u dhun dareelo waxay sheegayaan inuu yahay guul weyn oo dalku soo heetay.
Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan, saaxiibayaal. Kusoo dhawaada channelkana kuna soo biira si aad u heshaan wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya, caalamka.